والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يقول miyuu odhanayaa shaksigu shaksi kale isagoo la hadlaya min ayna aqbalta, xaggeed ka timi, oo taas miyuu ku odhanaya? Waa istifhaam san hore u soo sheegnayna markaanu xukunka jasminahayn ama ikhtilaaf jira daraaddeed iyo umuuro ayuu usluubkan tarjamadiisa uu u soo dhigtaa sida saxiixa kaleba uu yeelo. Imaka tan waxaana jirta aharkan uu inoo soo aroorinayo waa athar bal maqduuca ku taagan taabici ku taagan Mujaahid inuu inoo soo horeeyey oo inu hore u soo maray. Markaasna tarjamadii uu soo dhigtay tan may ahayna tarjamo kale ayuu u soo dhigtay, iyada taa uu jasmiyey. Waayo atharkan baa wuxuu kulansanayaa saddex arrimood ama waa saddex fiqro kulansanaya. Middan uu istifaamta u dhigtay imikuu tarjamadan, taa horena qaybahan kale atharku kaba koobaya mid ka mida uu jasmiyey oo taas baynu kuba soo maray, oo iyada taa ee atharkan soo arooray mooye wax ka duwan oo meesha uu soo naqliyaan jirin. Halkanse atharkan bal athar kaloo ka duwan oo aan dee waxa uu ba'si mathalan iyo ay kuba sugantahay su'aashu ayaa kaba dambeeyo, taas baanuba jasmin. Halkaan sheegaya horena raqamkii 771 baynu ku soo marray isagoo san uba dhan, bal sanadku marka Xamaad ibnu Zayd iyo inta ka dambaysana san buu ahaa, ee inta ka horeysa adigu halkaa Xamaad laba ay ka horeeyeen xagga sanadka, halka halkan nin keliya kaba horeeyo, bal waa san buu istifaamta u dhigtay. Wuxuuhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Xaamid bnu Cumara can Xamaad bni Zaydi can Laythin can Mujaahidin qaala anahu qaala. Xaamid bn Cumar Albakraawina sheekhan waxa weeyaan Bukhaari oo Abubakra saxaabigii la odhanaya abtirsinta ku gala waa inoo horeeyey. Laythka halkan inooguba suganna waa Layth ibn Abi Sulaym ninkii la odhanayey, waa nin kolley daciifa san horeba u soo marray, ikhtilaad iyo waxyaalo kuba yimi xadiidkiisa ay u daciifiyeen culimadu. Sanadka horeynu ku soo marray raqamkaan tilmaamayana waa inoogu sugnaawn ee maha imaamkii Layth ibnu Sacad maaha. Kolley sanadka dacfiga kuba sugan wuxuu gaba imanayaa isagoo marka horeba maqduuca oon ahayn xadiid marfuuca bal mowquufna aan ahaynba, wuxuu ugaba imanayaa ninkan Layth ibn Abi Sulaym ee sanadkiisa ku sugan. Wuxuu yihi Mujaahid qaala kaana wuxuu aha yukrahu mid la karho, oo dadkii uu soo gaadhaya buu kaba warramaya. Halkaa horen sheegaya inoogu soo horumarayna atharku in cibaaradan kaanay kaanadani kumay sugnayne, waa isagoo uu dee Mujaahid yidhi uun yukrahu an yuxida arajulu nadara ilaa akhiihi, intaas buu kaba bilaabmaya, kaanadani kumay sugnayn. Macna waa hadal uu leeyahay Mujaahid. Dee haddii bal usluubkan aan eegnana waa wixii uu soo gaadhay muru'ada iyo sharafta iyo adabta toosan ee ay kuba sugnayd. Gees kalena in uu ruuxu kaga badbaadayay fuduul kalaam, hadal aan dee wax faa'iideeye wax saasoo kuba sugan jirin oo uu laba yimaado, bal dhici karta ruuxan uu weydiinayay inuu ixraajiyo ama waxyaalo aan toosnayn oo dee ay tahay in lagaba dheeraado. Wuxuu ihi kaana yukrahu waa la nacaye, oo dee macnaa waxa ah karaaha iyo waxaan toosnayn an yuxidda inuu fiiqo alrajulu ninku annadara eegitaanka ilaa akhiihi walaalkii, ruuxan walaalkii ama uu la khidaabayo ama dee isaga kaba dee ku hor sugan inuu isha dee ku fiiqo oo nadarkiisii uu daayimuyu eego uun eegitaankaa dee ruuxu aanu kaba jeedsanayn isagii eegaya kolkol ribo iyo dee ruuxii ribu ku ridaya iyo shaki iyo tuhmuu ku ridaya, taas waaba waxaan toosnayn oon habboonayn oo la karhay. Aw yutbicahu uu raaciyo basarahu araggiisa idaa qaama min cindihi marka uu ka kaco inuu isha la sii raaco sii eego uun, taasoo kalena Iyadana waxaan habboonayn weeye oo adab aan toos ama waxaan toosnayn weeye, taasna iyadna waa la karhay. Halkan weeye imka intii tarjamadu aw yas'alahu uu weydiiyo oo marka ay kulmaan, min ayna ji'ta, xaggeed ka timi, wa ayna tadhabu, xaggeed tegaysa. Waa fuduul kalaam. Kolkolna ruux waxaaba dhici karta meesha uu ku socday inaanu dee sheegahaynbo ay isaga su'aashu ixraaj kuba tahay oonu rabin in meeshuu kaba yimi. Taas waa hadal adigu aan macno lahayn oo ziyaado ah oo fuduul kalaam iyo tadakhul fii maa laa yacni shaks, waxaan shaksiga ihtimaamba u lahayn oo uu gudagalo, bal shaksigii kalena kolkol ixraaj ku noqon kara haddaanu waxyaalaha u diyaar ahayn inuu kaba waramo. Marka taasoo kalena macnaa ma habboonuu leeyahay oo waa akhlaaqdii toosnayd ee muru'ad iyo sharaftuna kuba sugnayd oo taasoo muraha caynkaas ee fuduul kalaam ah ama fuduul nadar ah dee wixii wax laga roon yahay weeye inuu iska daayana weeye shaksigu. Halkaa horena tan kuba soo maray waa inta hore an yuxida arajulu nadara ilaa akhiihi ayuu tarjamo u dhigtay, laa yuxidu nadara oo iyada taa waa jasmiyo dee wax ka duwan uu halkaas soo naqliya, halkan toona ayaan jirin. Imikana dayna saddex qaybood bay uu kaba koobnaa aharka, qaybtii ugu dambeysay ayuu laakiin su'aal istifhaam buu keenay. Miyaad saas dee uu ruuxu odhanaya oo dee waxa weeye ma waxbaa ku sugan oo sida dee halkan inooguba sugan ma habboona in laba yidhaaho, mise wax ba'si oo ku sugani ma jirto aharka dambe kuba iman? San baanu u jasmin, sababto aharka ka dambeeya wax ka duwan ay kuba sugan tahay ama su'aasha nafteeda ku sugan tahay. Wuxuu uhi musanifku raxima, sanadkana dacfiga kuba sugan waa ta aan sheegnay, waa Layth ibnu Abi Sulaym. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Zuhayru can Abi Isxaaqa can Malik bni Zubaydin qaala anahu qaala mararnaa calaa Abi Darin birabadati. Abu Nucaym iyo Zuhayr ibnu Mucaawiye iyo Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi intuba way noo wada horeeyeen. In waana dad aimo dee xufaadii iyo markaa ruwaadii dee hiqaada ahayd ee sare kaba mid ah. Malik ibnu Zubayd waxaan filayaa hore umaynaan soo marin, waa nin Abu Isxaaqan iyona malaa kolley ay isku reer yihiin oo reer Hamdaan ah. In kitaabkeennan Aladab lmufradun riwaayo kuba leh. Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan hiqaadka ee uu dadka lagu kalsoon yahay dee siuu isaga aragtidiisiyo taas uu kuba ururiyey ayuu ku soo arooriyey. Laakiin Imaam Dahabi kitaabkiisa Miisaan wuxuu idhaha lama garanayo. Xaafid Ibnu Xajarna Taqbur wuxuu kaba cabiraa maqbuul min athalith ee kitaabkunbuu riwaayo ku leeyahay. Bal Abu Isxaaq mooye cid kale wax ka warinaysaa ma jirto, ooba kaldan Abu Isxaaq un mooye cid kale wax ka warinaya. Bal dee Ibnu Xibbaan tawhiiqiisa ama aroorinta uu hiqaadka kuba soo arooriyaa wax xoogeynayo ugu weyn weeye. Markaa Dahabina taa daraaddeed buu u leeyahay waa nin majhuulo ama nin aan la aqoon. Ninkaas baa wuxuu yihi kolley waxay noo soo socday xadiis marfuuca maaha, waa athar une. Mararnaa waxaan soo maray calaa Abi Darin, Abu Dari Alghifaari, birabadati, meesha Rabada la yidhah, halkii uu degay markii dambe Madiiniya uu ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi markii aanu halkaa ku soo maray, min ayna aqbaltum? Kolleyna dee waa dariiqa malaa dadka Ciraaq kaba yimi ama kuba socda ay mari jireen oo waa dee xaggaasay ku sii socdeen iyo degaankoodii iyagoo xaj ama cumro kaba yimi. Xaggeed ka timaadeen? Min ayna aqbaltum? Qulnaa waxaan idhi min Makata, Maka, aw min albeyt alcatiiqi. Waa shak min araawiya, waa isla mid oo waxaanu ka nimi Makaanu ka nimi bay ayaanu ku nidhi. Qaala wuxuu idhi haada camalukum, haada waa imaatinkan Maka lagaba yimi, ma camalukum? Dee Makana waxaa loo tegayey nusuk baa loo tegayey, ma camalkiinii baayoo waxaa hawsha ah u tagteen ama dee ay hawshiinuba ahaydun dee albeyt alcatiiq ziyaaradiisa nusug lala ziyaarto? Qulnaa waxaanu nacam haa. Qaala wuxuu uhi amaa macahu, macnaa dee waa ziyaarateen oo waa tagteenba Maka, ee miyaanay maci tegitaanka aad tagteen maciise aanay ahayn, bal xaggii nusug iyo cibaadana waa soo gudateene, tijaaratun walaa baycun, wax baac mushtari iyo wax tijaaro oo iyadana dee niyadiinnii qeyb kaba ahaa, qasadkiinni iyo ujeedadiinnii qeyb kaba ahaayoo la tagteen miyaanay jirin? Qulnaa waxaa hi laa may, wax tijaaro a maanaan wadan, wax beyca maanaan wadan, ujeeddada iyadiyo qaradka iyagu nusugun buu ahaa ee wax kale Oo taa ka duwan oo dee adduunyo ah oonu niyeysnayn oonu uba tagnay ma jirin. Qaala markaa Abudar baa wuxuu yihi buuhi istanifuu bilaaba alcamala camalkaa daba. Macnuhu waxa weeye kol haddii aada nusuk ku tagteen oo xaj u tagteen, ujeeddo kalena aydaan lahayna waxa u tagteen aa xajkaas soo gudateen dee Ilaahay daraaddii ay ahayd, ee ruuxa xaja aan rafath iyo fisqi laba iman rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu dunuubtiisii ka soo noqdaa sida maalintii ay hooyadii dhashay isagoo ayuu kaba soo noqonaya. Macnaa dembigiinii hore waa la bilaabay, imika camal cusub, camalkiina dambu hagaajiyo, camal cusub bilowda, kii hore khalaas laydinka dhaaf, ee camal kale imika bilowda oo cusub oo dee kaa wixii hore waa laydinka dhaafay ee dunuub ahaayo. Dee rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ruuxa caynkaas alxaju yajubu maa qablah, wixii ka horreeyey inuu duminayo kol haddii ikhlaas iyo taasi ay jirto. Xaggan kalena wuxuu weydiinaya dee haddii tijaariya beecoo qarad kale iyo ujeeddo kaloo dhici karta baacidka koobaadba ah waxa ay u tageen be haddaanay tani jirin inaanay tageenba, dee way ka duwan tahay ruuxa niyadiisu ee khaaliskeed. Walow ruuxu dee hadduu xajkii tago in aan hadduu dee fadli min Allahi subxaana wa tacaala, sida Ilaahayba suurat lbaqara uu kuba yidhi uu dalbayo fadli min rabbikum, aan loo diidahayn, laakiin dee ruuxa wax kale aan lahayne qaradkiisu ka ahaa iyo ruux niyadii nusugan iyo camalkan khayrkaa lala qaybsado wax kaloo isna ku xambaaray socodkani uu jiray, dee isku mid ma noqonayaane. Bal markaa taas buu yidhi. Maxalushaahidku halkan isnaguna waa asarkan imaka dee inoogu taagan Abudar inooguba taagan. Inta kale sanadku wax dee ninka aan leenahay Malik ibnu Zubayd oo Xaafid ibnu Xajarna maqbuul kaba cabiray, khaasatan haddii cid mutaabaca iyo waxaasi markay jiraan oo dee taas ah ayaa kuba sugane. Laakiin maxaa meeshii jira inuu yihi min ayna aqbaltum? Halkii horena waxaan ku soo maray ma habboona ama karaaha weeye in ruuxii lagu yidhaho xaggeed kaba timi. Saa daraaddeed buu u jasmin waayey sheekhu oo uu istifhaam u soo dhigtay, saa miyaa la odhanaya mise lama odhanayo, oo dee waxa weeye taas waayo labadan asaree kala duwan. Almuhim waxa weeyaan kolley xaggeed ka timi iyo xaggeed ku socota horta waa fuduul kalaam, waa hadal dee dhici kartana kolkol ruuxa dee waxaan habboonayn oo uu dee inuu yimaado ruuxii kalena uu ixraajiyo. Dee haddii loo baahdo imaka meeshii taxriim iyo xaaraam ma jirto, taabicigaasaa karaaha kaba cabiray, laakiin marka kale dee waxay tahay in fuduul kalaam ayay tahay, ay habboon tahay inuu ruuxu iska daayo, taasunbuu macnuu noqon. Baabu man istamaca ilaa xadiidi qowmi wahum lahu kaarihuun. Baabu waxa weeye xukmi man istamaca, bal waa waciidka kuba yimi ruuxa dhagaysta ilaa xadiidi qowmin, qowm sheekadood iyo warkood, walxaal hum iyagu lahu kaarihuun ay karhayaan. Macnaa dad baa dee iyagii ka xanqarsanaya ayuu warkoodii dhagaysanaya, iyaguna raalli kama aha dhegaysigiisaase way diidayaan. Balkaas waa dembi ee waciidka adag ee u soo arooray ayuu caddayntii baabkeedii yahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Ismaaciilku waa imaamkii Ismaaciil ibnu Culaya un Ismaaciil ibnu Ibraahim, inta kalena waa dadka dee macruufka. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: man sawara ruuxa taswiira suuratan suuro taswiira, waa wixii naf lahaa weeye, ruux lahaa suuradii weeye, oo dee xadiidka intiisa dambe ayna tusaya ee wixii aan naf lahayn taswiirteeda laysuma diidayo. Man sawara suuratan kullifa, waxaa lagu kalifaa an yanfuka inuu afuufo oo waa maalinta qiyaama fiihi suurtan ama suuradan uu taswiiray uu nafgeliyo, taas baa lagu kalifaa. Kolley nusqooyinka kitaabkiisa, kitaabka baan u jeedaa, nusqooyinkiisa barhkood fiihi isan baa dhacday, waa kuwoodii makhduudka, barhna waxaa dhacayba an yanfuka fiiha sidii saxiixa kaleba dhacdayoo dee damiirkuna suuradii buu u laabmayaa, mu'anasna way ahayde. Ama dee maka haddii aan laakiin yanfuka fiihi wixii dee shay ahaan iyo wax ayaan uguba celinaynaa un an yanfuka fiiha inuu nafgeliyo ayaa lagu kalifi. Waa waciid aad iyo aad u adag. Wacudiba waa la cadaabayaa. Walan yanfuka fiihi ama walan yanfuka fiiha, ee awood uma laha uu ruux ku geliyo Waxaa lagu odhanayaa dadka caynkaasa: axyuu maa khalaqtum, bal waxaa suurayseen nafgeliyo nooleeya, cadaabkii waa dheeraanayaa taas weeye, oo dee inaytan ma karaye oo wuxuu naf u gelin karaa ma jirto. Waman taxallama, ruuxa isku riyoodsiiya oo waxa weeyaan isagoon wax riyo ah uu arkay aanu jirin ayuu yidhi. Imaka cibaaradan laga cabiray taxallama tafacala waxay keentaa nooc takalluf oo wax dee isagu iska sheeganayo uunu aan jirin oo been ahaan buu ama wuxuu sheeganayaa xulmi iyo ruyo aanu arag, waxaasaan ku riyoodo kolkol dee ama waxa ku doonayo cid hadduu doonayo waxa ku ammaanayo cid hadduu doonayo waxuu doonee, bal waxaasaan ku riyooday buu leeyo, waxaasaa lay tuso, waxaasaa lay tusay, wixiina waa been. Kullifa waxaa lagu kalifaa kaasna an yacqida inuu isku gunto bayna shaciiratayni, laba xabadood oo heeda. Dee iyada taasoo cudiba waa la cadaabayaa, macnaha dee ilaa uu tan arrinkan ka fulinayo. Walan yacqida baynahumaa, iskumana guntayo, dee laba xabadood oo heedii isuma guntamayaanba. Waana dee takliif isaga ama arrin tacjiizeed weeye oo lagu cajsi gelinayo. Bal taa weyn oo iyada qeybtan dambe oo dee ru'yadu rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu inoo sheegay, ru'yadaa fiicani juz-un min ajzaa'i nubuwa, macnaha waxyaalihii kolkol nubuwada lagu ogaan jira laguba ogaadaa. Rasuulkaa kaba cabiray waa 46 qaybood ayay qeyb kaba mida oo 46 qaybood oo ajzaadii nubuwada ka mid ah ayay mid ka mida tahayba. Intaa in ka yariyo in ka badanna xadiisyada way kuba yimaadeen xagga marka la eego qeybta ay tahay. Muhimkuna cilmigii nubuwadii wax kaba mid ah weeye. Bal xadiid kale rasuulka ilaahay wuxuu kuba yidhi inaanay dee nubuwadii dabadeed marka ay go'day baaqin ahayn waxyaalaha mubashiraadka un mooyaane wax kaloo. Ujeeddadu waxyaalaha mubashiraadka waa ruyada saalixada ee ruux arkaya ama loo arkayo oo ee ruux u bishaaraynaya, kolkol mundirana way noqotaay waaba taa. Haddaba in ruuxu hadduu waxaan sheegto meeshii walow kolkol dee kadibka toos loo sheegayo iyo beentan kale ee soo jeed lagu sheegaya ay ka mafsado weyn tahay, ruuxu been uu sheegay baaba dhici karta shahaado beena in dhiig lagu daadiyo, xoolo dad lagu banayso, dhib kale ay kaba timaado, taas baaba dhici karta. Halkan laakiin fasaadka kaba imanaya taas waaba ka yaraan kara. Haddana waciidkan weyn baa uba yimi. Xadiid kalena waxaaba kuba yimi been abuurad kuwa ugu weyn inay tahayba, waa xadiidka saxiixa, inuu ruuxu labadiisa indhoo tuso waxaanay arag, waaba tan oo kale. Waxay culimmadu yidhaahaan waxa dee arrinkan weyn keenay kol haddii ru'yadani ay min Allahi subxaana wa tacaala fiicani ay kaba mid tahay, ruuxu wuxuu sheeganayaa uu leeyahay ilaahay baa waxaa i tusay, waxaanu ilaahay aanu tusinba, waa iftira iyo kadib cala Allahi subxaana wa tacaala. Dee kol hadday ru'yadani isaga xaggiisa kaba imanayso ru'yadaa fiican, halka ru'yada xumi ay shaydaan xaggiisa tahay. Marka wuxuu noqday si ilaahay kaba warramayo oo kale, waxaan isagii loo xaggiisa ugaba iman, waa nooc iftiraac cala Allahi subxaana wa tacaala bay noqonaysaa. Bal haddaba taasna waa waciid aada iyo aada u adag oo jaanibkaa uba soo arooray. Ruuxii waxaa lagu kalifayaa laba xabadood oo heeda inuu isku gunto, dee iskumana gunti karayo, cadaabkiisuna taas ayaabu dheeraanaya. Waxa weeye laakiin dee maaha in weligii dee haddii aanu waxaan banaysanahay, haddii aan kufri meeshii jirin, waxa weeye dee inuu weligii ku daa'imiyo sii naarte, laakiin waa khuluudka dheer iyo dee muddada dheer ee uu kuba jiray iyo tacdiibka weyne haysanaya ayaa xadiidku qolooyinkan ba inoo tilmaamaya. Maxalu shaahidkii xadiidku waa intan dambe oo intii baabka u baabaysnaa. Waman istamaca, ruuxa dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qowm xadiidkood iyo warkood, yafiruuna cararaya minhu xaggiisa, iyagu warkiibay ka qarsanayaan, waa kuwaa dee isla xanshaashaqaya, hoos u dhegaya si aanu maqlin, isna waa u dheg raaricinaya, dee ama maanta tiisa ha ku dhegaysanaya ama waatan maanta ruuxuu isagoon ogeyn hadalkiisii la duubi kare ee la qabanba kare isagoon dareemahaynba taas haba noqotee. Adigu waa dad nacaya xadiidkooda inay maqlaan buu isagii dhegaysanayaa. Ha ag fadhiyo, meel aanay ka arkayn haba joogo, wax kale ha adeegsado. Waa qoomka suba waa la shubaayo, isna inama aljazaau min jinsi alcamal wey.
Fii udunayhi labadiisii dhagood al-aanuku rasaas la dhalaaliyo. Waa cadaabkiisiibaa muxuu noqonaya ine waxaan mukhaalafadan iyo macsiyadan dhaguhu kulaba yimi in dhagaa lagaga shubo rasaas, waa macdantaas la dhalaaliyey oo arasaas almudaab ay dhagaa lagaga shubo, waa cadaab adag weeyaan oo dee waa cadaabkii qiyaamo iyo cadaabkii naareeda. Bal dee waxay noogu wada sugan saddexdan xaalaba in waciidkan adag ee uba soo arooray iyo dembi weyn inay yihiin kol haddii bal matalan waciidadan ay u soo arooreen. Bal waxa weeyaan dee halkan dambe uu baabku inoo baabaysnaana kolley yafiruuna minha waa tii uu ka cabiray isagu wahum lahu kaarihuun, way cararayaan tu maaha inay kolba meel uga kacayaan oo isleeyihiin waa kan yaanu idin maqlin, taasun maaha shardi un cararka halkan ee waa macnuhu waxay diidayaan oy nacayaan inuu xadiidkoodii maqlo un, taas weeye, yaani meeshoodiiba meeshii ay fadhiyeen uga kicinba ama waxaas ee laakiin ma jeclo ma doonayaan xadiidkooda inuu maqlo, isagina waa kan dhegaysanaya ee waa shay macsiye iyo mukhaalafo ah, saa daraaddeed weliba macsiyo weyna wacaadkanu mudanaya. Baabuljuluusi cala sariiri, fadhigii sariir lagu fadhiisanaya baabkii weeye. Kale waa baab waxoogaa inoo yar dheer, bal kol haddii arrintu ay tahay qarad in laftii sariir soo aroortay oo lagu fadhiistay ama lagu seexday un, macnaha waxay tahay un dee jawaaskeed oo ruuxu iyadoo la leeyahay suhdi adduunyaa laga saahidaya iyo raaxo adduunyaa lagaba dheeraanaya, sariir in lagu seexdo ama lagu fadhiista waa karaaha lama odhanayo, lama odhanayo, shay jaa-isoo dee taas bannaan weeye, waa umuurta taas baabka inooguma sugan ee laakiin waxyaalo kala duwan baa inoo imanaya. In kolleyna imaka kole haddii dee jilaal gallay oo kale lixdii laba fadhiisanaya casharkii waqtigiisiiba aada u koobnaanaya ee ay tahayna dadkii inaan aada looguma sii dheerayna. Bal macnaha guud ee taasi waxa weeyaanuun waa sariir ku seexadkeed iyo ku fadhiisigeed iyo bal maalan taas laguma fadhiista iyo wax ba'siiyo wax maanico ku sugani inaanay jirin taas. Dee kolley waxaa dhici karta in dhinac kale ay karaaha iyo inaan waxaan toosnayn ugaba yimaado haddii sariirtan sida dee waxyaalahan imika kolkol la samaystay dadkaas xagga marka la eego qiimaheeda iyo say tahay iyo nooc israaf iyo tabdiir lagu tirinayo, dee jaanibkaa kalea loo diidi ee laakiin sariir ahaan looma diidayo oo bal markaa sariirtii dee umuurahaas baa adigu uu baab ama waxyaalo kala duwana inooguba imane uu tarjamaystay. Xadaثna Sulaymaan بن xarbi qaala xadaثna Laswad bnu Shaybaan qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Mudaaribin can alcuryaan bni alhaythami qaala wafada abi. Mar xagga sanadka kolley Sulaymaan bnu Xarbin iyada hore inoogu soo horeeyey, barhkood waa laga yaaba ninka haddoon marmar aan soo marray waan iska iloobaya inuu inoo soo horreeyey kalama kala saaro kolkol. Aswad ibnu Shaybaankan waa nin reer Basre oo Abu Shaybaanna laba yidhaah, magacan aabihii iyo kunyadiisu waa islaba mid, waa nin hiqa oo lagu kalsoonyaho caabidnaba ahaa. Kolleyna kitaabkeenan Aladab lmufrad riwaayo waa kan dee aan ku hayno, Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajana, bal Tirmidi mooye riwaayo waa ku leeyahay, dee Saxiixa Bukhaarina riwaayo kuma laha si aanu Tirmidi uguba lahayn. Waana nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaaya, walow dadkaas qaara taabiciinna la mucaasaroodo, bal ninkaas weeye. Ama Cabdullaahi ibnu Mudaarib, Xaafid ibnu Xajar wuxuu Taqriib kuba sheegaa inuu sawaabku yahay in la yidhaah Cubaydullaahi ibnu Mudaarib, waa saa uu yidhaah, laakiin imaamkii kale Mizi Tahdiibulkamaal oo kale isagu sandee wuxuu ku soo arooriyaa un markuu tarjamaynaya halka Cabdilaahiyada oo Cabdillaahi ibnu Mudaarib buu yidhaha, bal ninka Cubaydullaahina waa la yidhi, Cabdillaahi ibnu Mudaaribna waa la yidhi, isagu kitaabkeennan unbuu kuba sugan yahay Aladab almufrad. Ninkaa horena isla dabaqa weeye. Ibnu Xibbaan kitaabkiisa Hiqaad waa ku soo arooriyey. Amaa Dahabi isagu wuxuu kaba cabireeba nin majhuula inuu yahay. Xaafid ibnu Xajarna in badanoo majaahisha kaba midoo maqbuul kaba cabiraa waa jiraaye, dee maqbuul buu kaba cabiray. Ninkan ka dambeeya Curyaan ibnulhaytham waa nin taabiciya oo reer Kuufa ah oo kitaabka Nasaa-iya kitaabkeennan ku wada sugan. Aabihii Alhaytham ibnulaswadna inay Haytham baa inoo taale, waa nin shaacira oo bal markaa kolley Xaafid ibnu Xajarna saduuqu kaba cabiray. Barhkood kolley waxay kaba cabiraan ama Cuthmaani buu ahaa ama kolkol nasbi baa lagu Sheegay uun waa tuhun malaa iyo in laguba sheegay. Nasbiguna wuxuu ka dhigan waa dadkii dee shiicada muqaabilkooda ahaaye iyaga ka soo horjeedayba markaas. Waa nin taabiciya oo dhexo kitaabkeennan riwaayo kuba leh. Bal waxaan leenahay nin shaacirana uu ahaa. Kitaabka Tahdiibulkamaal la tarjamadiisa hadallo uu lahaayoo kala duwan oy barhkood ahaayeen, bal calaamaadka da-da isagoo kaba warramaya iyo ashcaar uu lahaa iyo waxyaalo way kuba sugan yihiin, oo ashcaarihiisa waxaa kaba mid ahaaba: waaclamu cilman laysa bidanni annahu idaa zaala maalu lmar'i fahuwa daliilu. Macnaha waxaan yaqiinsanayaa iyadoonay arrintu dan ahayn, ruuxa maalkiisa hadduu meesha kaba baxo uu caydhoobo inuu ruux daliil oo dee inay qaaliban maalkii waa la isku xurmeeya, waa kaa ruuxii maalka lahaa la karaamaynayo la maamuusayo, kol hadduu tii kaba baxo inuu daliil yahay. Waxaa kaloo ashcaartiisii dee laba soctay: wa ina lisaana almar'i maa lam takun lahu xasatun calaa cawraatihi la daliilu. Insaanka carabkiisa haddaanu ruux caqli leh deganoo waxa hadalkiisa ka soo baxaya afkiisiiyo waxaa dabdinayo xukumayo la socdo aanu ahayn, oo wax ceebihiisa tilmaamayo oo carabkiisa baaba cawraadkiisii iyo ceebihiisii daliiluba ah. Haddaanu shaksi rasaano iyo caqli ay u sugnaatay, hadalkiisii miisaamaya, carabkiisii xukumaya aanu ahayn oo kale. Wa ina lisaana almar'i maa lam takun lahu xasaatun, xasaatu alcaql warasaana, calaa cawraatihi la daliilu. Kolley waana shicirku wuxuu ku sugan yahay Tahdiib alkamaal markuu isaga tarjamaynayay, waana waalidka weeye Haytham bn Laswade. Haddaba Curyaan baa wuxuu yihi qaala wafada abi, aabbahay baa wuxuu u soo wafdiyey ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya wafdi ugu yimi. Walxaal ana ghulaamun, anigu markaa nin yar ah, dee mala waaba la socdee, adigu markaa waan yaraa buu leeyahay. Oo dee ghulaamna ruuxu markaa uu dhashay ilaa uu ka qaangaadhaya ghulaam xaqiiq ahaan loogu idlaaqa, wixii intaa ka weyn ghulaam waa lagu idlaaqi karaa, waa macno majaasun. Falama dakhala calayhi, markii uu soo galay ayuu qaala yidhi Mucaawiya odhanaya: marxaban marxaban, waa soo dhoweeye. Waa nina markaa kolley Ciraaqiyo dhinaca kaba yimi ama aduu kolley deegaanka. Wa rajulun, haddaba nin baana qaacidun fadhiyey markaas macahu, ay maca Mucaawiyata cala sariiri. Waa halkan maxalu shaahidku, Mucaawiya sariir buu ku fadhiyaa, nin kalea la fadhiyey. Waxaa soo galay Haytham ayaa soo galay, oo waxa weeyaan dee ninkan aan imaka san oo isna Haytham ibn Aswad laba yidhaaho ayaa soo galay, oo curyaankan aabihii. Markaasuu Mucaawiya soo dhoweeye oo marxaban marxaban buu yihi. Qaala markaa wuxuu yihi, waxaa odhanaya ninkii la fadhiyey Mucaawiya sariirta kula fadhiyey, intan weeye maxalu shaahidke: yaa amiira almu'miniina, man hada aladii turaxibu bih? Waa ayaa amiirkii mu'miniinta ninkan aad dee san oo kale aada u tarxiibinayso, aada u soo dhoweynaysaa? Qaala markaa wuxuu yihi Mucaawiya odhanaya: haada sayidu ahli lmashriqi, dadkii bariga waa Ciraaq iyo waa odaygoodii, sayidkoodii, dee waa ashraaftii reerkiisuu kaba mid ahaa. Wa hada Alhaythamu bnu Laswadi, ninkani waa ninkii Haytham bnu Laswad, waa min de waxa weeyaan Sayid ahli lmashriq. Qultu, Haytham bnu Aswad baa hadalkii qaato oo waxaan idhi buu idhi: man haadaa? Mucaawiyu la hadlaya, waa aya ninkani ama iyo dadkii kale joogay? Qaalu waxay yidhaaheen, dee kolley majlis baa la fadhiyaa, Mucaawiya sariirtiisiibuu ku fadhiyaa, ninkan kalena waa la fadhiyaan magaciisa ogaan dooniyo cidda uu yahay, dad kalena way joogaane. Markaasuu dadkiibuu weydiu yihi: ninkani waa kuma? Qaalu waxay yidhaheen: hada Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas, waa Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas weeye ninku, waa saxaabiga. Qultu lahu, waxaan ku uhi: ya abaa fulanin, kunyadiisii buu sheegay, min ayna yakhruju dajaalu? Waa adigu su'aasha buu markii weydiiyo, dajaal xagguu ka soo baxaya? Dajaal waa soo baxaya, laakiin xagguu kaba soo baxaya? Qaala Cabdullaahi bnu Camrin baa wuxuu yidhi: ma ra'aytu, maan arag, ahla beledin, dad beled degan, oo asala uga su'aal badan min can baciidin, wax durugsan, had iyo goor wax durugsan uun dadka weydiiyo fog, walaa atraka uga tegitaan badan lilqariibi wixii dhowaa min ahli beledin, beled ehelkii, anta minhu adigu aad kama mid tahay. Reer Ciraaq buu dadka fuduul kalaam leh ayuu kuba tilmaamaya, waxyaala fog oon looma fadhiyin bay dadka weydiiyeen, iyadoo wixii dhowaa ee loo baahnay aanay weydiinahayn. Taas weeye, waa waxaan looma fadhiyin bay weydiiyen. Markaasuu leeyahy maan aragba dad beled deganoo Uga su'aal iyo weydiin badan shay durugsan oo dee waxa weeyaan fogoo wax faa'iido weyn oo ruuxa su'aashiisa uguba suganna aanu jirin. Dhinac kalena ka tegid badan wixii dhawaa, waa wixii dhawaaye looga baahnaa inay dadka weydiiyaan ee beledkan adigu aad kaba soo jeedo. Kolley waa si uu Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, xadiidkuna saxiixu inooguba sugan yahay, inuu weydiiyey nin ayaa yidhi bal bacuudka oo kale kaneecada iyo dilkeeda ayuu kaba waraama dhiiggeed ruuxii muxrimkaa maxaa ugaba imanayo? Deetuu yihi xaggeed tahay, beledkeed tahayo? Deetuu yihi reer Ciraaq baan ahay. Oo markaasuu yihi reer Ciraaq qataluu ibna binti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay inantiisii inankeedii waa Xuseyn ayay dileen, waxaanay maka leeyihiin dhig kaneeca iyo maxaa ka imanaya? Bal halkaa waxaas weyn baa dee dhacay oo ibnu binti rasuulillaahi inay dileen. Dhinac kalena maxay leeyihiin bal ka waran kaneeca la dilay iyo waxyaalo saasa iyo waa hadalla uu yihi isagoo Cabdullahi bnu Camrin, Cumar baan ujeedaa. Uma qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camrin yakhruju min ardi alciraaqi, dee kolley dhinaca bari ayuu jihada u kaba imanaya ay tahay. Bal xadiidkii dee dheeraaye Tamiimu Daari ama Faadima binti Qays ay warinaysayna waa ka kolley malaa dhinaca bari iyo inuu jeedahadaa kaba imanayo xadiidku marka hore kuba sugna. Yakhruju min ardi alciraaqi daati shajarin wanakhl, meel dhir iyo timir iyo waxaa leh halkaasuu kaba soo baxaya. Maxalu shaahidku bale waa athare waxa weeyaan un oo imaka halkan ah waa Mucaawiya inuu sariir ku fadhiyo lagulana fadhiyo sariirta fadhigii laguma fadhiisanaya inooguma sugan. Xadaثna Yaxya qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Khaalid bnu Dinaari can Abilcaaliyati qaala anahu qaal. Yaxya waa imaamkii jaliilka ahaa, imaamu ahli aljarxi watacdiil, Yaxya bnu Maciin weeye. Kolley malaa dee tarjamo iyo in lagu joogjoogsado tarjamadiisiiyo taa u badnaa, waa ninkaa heer ka gaadhay laba idhaaho xadiidka aanu garanaynba Yaxya waaba ma jiro, xadiid jiraba maha xadiidka aanu Yaxya garanayne. Xoole aada u badnaayo waalidkii ugaba tegayna cilmiga xadiidka iyo dalabkii iyo qorashadii iyo rixladii iyo umuuraha xoolo boqolaal kun oo dirham bale ahayd ku wada bixiyeyba. Haddaba Yaxya ibnu Maciin weeye, kolley in badan kumaynaan soo arag kitaabka. Qaala wuxuu yidhi Yaxya xadahanaa Wakiicun, Wakiic baa noo warramayoo qaala xadahanaa Khaalid bnu Dinaarin. Kolley malaa lafdiga waan aqriyayba. Khaalid ibnu Dinaarkana waa nin kunyadiisu Abu Khalda la yidhaaho, Abu Khaldata kunyadaas baanu aada uguba shuhroobay, waana inoo iman doontaa aharkan ka dambeeya, waa aharkan ka dambeeya oo kunyadiisii iyo magaciisa ay wada socdaan ee kunyadu aada mashhuur uguba yahay. Waa nin a'imo kala duwan ama in badan oo aimada ka midii ay tawsiiqiyaan oo waa hiqa ay yidhaahaan. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu saduuqaba aado ee taabiciintii raggii ugu dambeeyeyna weeye. Ama Abulcaaliya horeynuu soo marnay, waa taabicigii weynaa ee Rufeyc ibnu Mihraan weeye. Waqtigii rasuulka Ilaahay ama jaahiliyadii waa soo gaadhay, laakiin rasuulka Ilaahay dabadii 2 sanadood baaba islaamkiisu ahaa. Dee waanayn kolley Ariyaaxiyina wuu u yimaada Abulcaaliyat Ariyaaxiyi. Riyaaxduna waa haweeney xoraysay oo reer Bani Riyaaxayd, waa reer Tamiim kaba mida ayay nisbadeeda tahay. Weliba saa'iba ahaan bay ku horeysay, sima dee saa'ibadii qur-aankaba habkaas kuba sugnay, dee geel iyo waxbay uba isticmaalayeene cidqigiisa saa'ibaha macnaa way xoreysay, tihi walahaagana cidi ma laha, cid walahaaga lihina ma jirto. Haddaba ninkaas baa qaala wuxuu yidhi jalastu waan fadhiistay maca bni Cabbaasin, ina Cabbaas maciisa, cala sariiri, sariir ayaan kula fadhiistay. Maxalushaahidka waa intaa weeye, waa athar. Ibnu Cabbaas waa kolley Ciraaqiyo iyadoo la joogo, sariir dee waxa weeyaan uu kuba fadhiyo, kolna Basre iyo bawaali ka ah waqtigii dee amiirulmuminiin Cali ibnu Abi Taalib qeybo kaba mid ah ayaan kula fadhiistay weeye. Kolleyna markay culimmadu aadaabtiiyo fadliga cilmiga soo naqlinayaan iyo atharkan way soo naqliyaan oo dee isagoo intan kaba dheere waa aqoon saruu lahaa. Tafsiirka yidhahaan bacd asaxaaba ninkii uguba yaqaanay waqtigaa weeye, isaga dabadiina Saciid ibnu Jubayr, de waa taabici weyn, haddana taabicigaa kale iyo Sudiya raggaas aqoontoodu ay aada iyo aada tafsiir ahaan uguba sarreysay, taas baa la yidhaha. Marka asalkiisuna waa kaa mamlug iyo addoonba ahaa, oo waxa weeyaan addoon buu ahaa la xoreeyey, haweene ay xoreysay, ee laakiin cilmigii markuu dalbay aada iyo aada uba dalbay dee maqaam sare ka gaadhay baa cilmigiisii muxuu soo jiiday? Dee waa sharaf Iyo magac weyn oo Ibnu Cabaas baa iyadoo Quraysh iyo raggii ashraafta ay hoos fadhiyaan oonay dee isaga ayuu isaga sariirta saari jiru kulaba fadhiisan jiray. Waxaa aahaarta qaarkood ku soo aroortay in la isdaydayo dee qoladii Qureysheed ee meelahan joogtay markay ninkaa mamluuga ah ama mamluuga ahaan jiray halkaa la fadhiisiiyey inay dee isu sanqadeen oo isdaydayeen. Oo markaasa Ibnu Cabaas muxuu yidhi: haakada alcilmu yaziidu ashariifa sharafan wayujlis lmamluuka cala lasira. Kolley aniga cibaarada waa soo naqliyey, Fadlulahi Samedna waa soo naqliye. Labada waxaa dhacay wayujlis lmuluuka, mulukna looma jeede, waa almamluuka weeye, min baa meesha ka dhacay. De aharku waa wax macruufe, cilmigu waa kaasoo ruuxa hadduu sharaf lahaana oo cilmigii bartana sharaf buu siyaadinaya, kii addoonka ayay dadku xaqirayeenna de waa kaa sariirihii ayuu ku fadhiisinayaayo, dee martabadii dadkii kale kaba horreysiinayaayo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariina, si rasuulka ilah yihi. Oo waa hadalkaa Ibnu Cabaas isagay ahayd marka uu sariirta kuba fadhiisiyo uu leeyahy cilmigu waa kaasoo ruux hadduu marka horeba shariifaayo cilmigii bartana dee sharaf kale u sii siyaadinaya. Kii aan marka horeba sharaf lahayne qiimo lahayne la xaqiri jire albaabada lagu celin jiray markuu cilmigaa yeesho dee waa kaasoo waa laga wada haybaysanaya, halkaasuu gaadhsiinaya. Si dee Cada bn Abi Rabaax oo dee waa min mawaalidi Janad baan filaya, Janad magaaladii markii ugu horreysay dee Mucaad ibnu Jabal iyo Tacis agteeday degeen ee masjidkiisu ilaa maanta malaa kaba dhisaya. Markii rasuulka Ilaahay soo diray dee waana Maka degay, madow buu ahaa oo bal dee marka la eego suuradiisa timihiisa haddii la eegayo taas iyo weliba dhinac malaa shalal jiro oo taas haddana waqti raggii reer Bani Umaya madaxdoodii ama nin soo xajay waan filaya Sulaymaan ibnu Hamutab uga yimi, dee waxaanay ahayd masaa-isha manaasigna isagaa dadka uguma yaqaanay, bal waqtigoodii reer Bani Umaya la odhan jiray markaa waqtiga xaj yimaado ruux baa dhawaaqi jiray miyana marayo dadka cid aan caddo ahayn cid uma fatwoonayso, haddii dee isaga la waayana fulan oo kale. Markaasaa iyadoo ninkii uu yimi cilmi doon yahay uu su-aal doon yahay oo uu taas ayaa laga yaaba isagoo ina aan dee bal waa ti uu isagu yeelay oo intuu iska sii jeestay buu su-aalihii la weydiinayey kaba jawaabayo. Markii dambe muxuu ku yidhi ninkii boqorka ahaa ama amiirka ahaa inamadiisii ku yidhi: bal ha gaboodfalina cilmiga barashadiisa, cilmiga barta, la ansaa dullanaa amaama hada alcabdi, waa cibaaradu ka cabiray, ma iloobayo waa dullinimada dullaysnayn addoonkan hortiisa, dee waa cilmigiisii baa maqaamkaa uba yeela taas way. Haddaba tan bay ahayd fadhiisigan uu kuba fadhiisinayo, kollay nin saasuu ahaa, dee waa nin waa isaga waa si dee rag kale oo kala duwan ba ay yeeli jireen. Markaa dad isugu yimaadaan waxay odhan jireen afar hadduu kaba bato waa ka kici jiray, afar wax ka badan iyo barhkood ay yidhaaheen si Abu Daawud iyo lagama soo naqliyo, dee cilmigiisii intii badnayd lama soo naqlinoo ruwaad muu lahay ciddee naqliso isagii baaba arrintiisu ahayd. Haddii dadkuba afar gaadhaan meeshiiba iskaga kacbaan. Abulcaliya waa ka haddaba jalasa maca bni Cabaasin calaa sariirin. Xadaثana Caliy bn ljacdi qaala xadaثana Shucbatu can Abi Jamrata, waxaa ii taalla can Abi Xamrata, dee kolley iyada taasi waa waxaan jirinba way dhici kara lahayd halkan can Abi Xamsata in la yidhaah, waayo Shucba marka la eego dad waxoogaaya oo kunyadan Abu Xamse leh waa buu ka wariyaa, dee Abu Jamra nin la yidhaahna aynu horeba usoo marayna waxbuu kaba wariyaa. Haddii uu idlaaqo ninkuu ujeedaa aan wax kala raacin kunyadun ku kaaftoomo waa Abu Jamrata, waa Nasr bnu Cimraan ninkaa la odhanayay, ninkaasba wey, waana ninka halkan loo jeedo. Haddii uu maalan qolada kale kunyadoodu Abu Xamse la yidhaha, waayo way isshabahayaan oo dee kolkolna jim iyo sibay u wada qormaano waa lagu qaldami karaa, waa mukhtalif iyo mukhtalifkii iyaga magacoodu caddeeyaayo uu sheegaayo, laakiin ninka uu idlaaqa waa Nasr bnu Cimraan, waa Abu Jamrata ee maaha wax kale. Haddaba Abu Jamra muxuu uhi qaala kuntu waxaana aqcudu mid fadhiista maca bni Cabaasin, Ibni Cabaas maciisaan la fadhiisan jiray, fa kaana wuxuu yuqcidunii calaa sariirihi. Kolley xadiidkii wafdiga Cabdilqays iyana kolley qisadu way kuba timi, sariirtiisuu igu fadhiisin jiray, dee gees isaga iyo dadka u kala turjumaan jiray, dadka khaasatan bari kaba imanaya afkooda aan hagaag u fahmahaynba waa u kala turjumaani jiro, taasba way ahayd. Faqaala wuxuu yihi maalin isagoon sariirtiisa waa halkaa waa sariir ku fadhiisigu imaka maxalushaahidka, aqim cindii agtayda joogo, bal ujeedadu ha tegine muddo ila joog, xataa ajcala si aan kugu yeelo laka adiga sahman qeyb min maali xoolahayga kaba mida, Faaqamtu cindahu shahrayni, 2 bilood baan la deganaan laba joogay. Macnaha isagaa yar dibdhiga balaa markaa xooluhuna diyaar mu ahayn ama wixiisii baan diyaar ahayn oo si aan dee jismaalkaygi kamida kuu siiyo bal ila joogo ha tegin. Markaa ilaa 2 bilood baan la joogay. Maxalushaahidka horta waa sariirta uun. Ama xaggan kale jacligan iyo umuurahan uu doonayay inuu wax maalkiisa kamida u yeelo. Kollay qisaa jirtay oo Ibnu Cabaas ba ame ninkan Abu Jamra ayaa wuxuu ihi uu soo mutcaystay. Macnaa iyadoo waqtigii xajku joogo bilihii xajka layay buu cumro soo xidhay. Markuu cumro soo xidhay dee xajkii hadhow wuxuu makuu kaba xidhanaya. Dad baa u diiday oo yidhi camalkaagani ma hagaagsana, mutcadan bilaha xajka aad mutcaysanaysaa wax toosan maaha, way kaba nahiyeen. Dee kolleyna sababtu waxay ahayd in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dabadii Abubakar oo kale iyo Cumar iyo malaa Cuthmaan iyo ifraad ahaan bay ku soo xajeen. In Cumarna iyo Cuthmaan labadooduma dadka waqtiyada cumrada way u diidi jireenoo iyagoo aanay xarim ahayn, waayo shay bannaan weeye ee ay ujeeddadoodu ay ahayd uun in aan dee dadku intay mar xaj iyo cumro israaciyaan aanay iska tegin oo beydkii aan cid ilaa xajka kale aanay cidi ku soo noqona, si waqti kalena haddana la yimaado oo la soo cumrayso oo la soo siyaarto. In barhkood markaasaa dee qolooyinsaa dee rag kale oo waqtigaas ka mid ahaa ama reer Bani Umaya iyo waqtigoodii iyona waxaa dhici karta in dad diidi jirayba mutcada inay jireen oo kale. Ibnu Cabaasna dee arrintu taas mu ahayn mashruuciye, bal wuxuu qabayba laazim inay ku tahay ruuxu haddaanu hadyi wadin inuu mutco kaba dhigo. Bal waxaa dhici karta inuu lahaa ama ha diido ama ha doonobe, kol haddii aanu hadyi wadin inuu waqtigaa yimaado xajkiisii xataa mutxu isu bedelaya. Waa qowl aan isaga dabadii malaa ilaa Ibnu Xasm la soo gaadhaya aana cidi odhan, Ibnu Xasm dabadiina ilaa Ibnulqayim la soo gaadhay aanay odhan cidi, oo taas bay haydo. Waa qolooyin bal markaa qowlkaa dee fardiga. Haddaba ninkan baa maxay tahay iyadoo dad u diideen oo dadka ay yidhaaheen ayuu Ibnu Cabaas weydiiyey. Deetuu yihi maya, waa sax, waa hadyigii rasuulka Ilaahiy sunnihiisiiye mutcayso. Banaan buu arkay lagu leeyahay un xajun mabruurun wa cumratun mutaqabala. Abu Jamra arkay, Ibnu Cabaas buu yimi oo arrintiibuu u sheegayoo markaasuu kuna farxay. Dee waana fatwadiisiiyo si uu lahaa dana way diidanaayeen oo ui waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolley mutarjimna waa u ahay. Markaasuu yihi joog ilaa aan bal waxa weeye maalkaygu oo ii imanaya ama waxa kaa siinayo. Tan ba hayada maxalu shaahidku fa kaana yuqcidunii cala sariirida wey. Xadaثna Cubayd qaala xadaثna Yunus bnu Bukayri qaala xadaثna Khaalid bnu Dinaari Abu Khaldata qaala. Cubaydkan waa inaynu soo maro, Cubayd ibnu Yaciish la odhanayo hore u soo maray. Markaa Abu Khaldana waa kan, waa tii imanka aan sheegayno kunyadiisii weeye uu ku shuroobay. Qaala Abu Khalda wuxuu uhi waa ta aan nidhi waa siqaara taabiciin. Samictu Anas bna Malikin, Anas ibnu Malik baan maqlay, walxaal huwa maca alxakami, Xakam maciisa, waa amiiri bilbasrati, amiir markaa Basro ka amiir ahaa, uu maciisa iyo cala sariiri. Waa intan maxalu shaahidku. Anas baa ninkii amiirkaa ee Basro ka amiirkaa oo Xakam la odhanayay, waa nin reer Thaqiifa iyo Xajaaj ilmadeer ahaayeen. Kolleyna salaadees ka yeeli jiray sidii Xajaajba kaba yeeli jiray xaggan dambaysiinta iyo taasoo kale. Ninkaas baa la fadhiyay oo sariirtuu dee ninkiina isagoo karaamaynaya maamuusaya saxaabigan buu sariirtiisii ku fadhiisiiyey. Haddaba in Abu Khalda ayaa Anas buu maqlay. Anasna markaa halkuu joogay amiirkan ayuu sariirtii kula fadhiyey. Hadalkii uu lahaana waa kana yaquulu xalu ku qowliya Anas qaala nabiyu kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa kaana alxaru marka kulaylku jiro waqtigan xagaagii oo kale dhul kulula la joogo, dee saa dhulka ay joogeen iyo dee bilaadeedan iyo ay u kululyihiin, abrada uu dib dhigi jiray, qaboojin jiray. Macnaa waa dakhala fi lbardi bisalaati, salaadee waa salaada duhur uu dambaysin jiro ilaa dhulka hadharhku soo rogmanayaan, dadku hadhadh gidaarada oo kale yar mari karaan ay helaan. Kulaylku sidee khushuucdi iyo waxyaalaha dadkaanay uga lumin kululka badani u jabo waa dibdhigi jiray ilaa hadharhku ay soo rogmanayaan salaada duhur wey. Waida kaana albardu, haddii laakiin qabow jiro oonu kulayl jirin, dadku si ay istiraaxadoodii bacda salaadba ugu noqoto, bakara bisalaati, macnaa bakara waa dedejin jiray oo hore u tukan jiray oo waqtigeeda hore ayuu tukan jiray. Kolley de waa axkaamo meelo kale culima dee ay bastinteedi iyo kalaamkeedu jiro.
Maxalu shaahidku dee waa waqtiga kulul iyo dhulka kulul iyo baa sunnihii rasuulka Ilaahay yahay in salaada duhur la dambeysiiyo, waqtiga hore laga dambeysiiyo ilaa intay hadharhku soo rogmanayaan. Walow waqtiyadeedna dee dadku ay doortaan horeba in loogu tukado si ay guryahoodii isagaba tagaan oo dee kulayl dambay u soo noqdaan aanu jirin, oo imanka arrintu taa ay tahay oo dee waqtigeedii un laba tukado, bal tan baana sunnu ahaa. Laakiin waa fadhigan uu Anas sariirta kuba fadhiyey, taas baa imika arrinku yahay. Xadaثna cmr بن mansuuri qaala xadaثna mubaarak qaala xadaثna xasan qaala xadaثna Anas bn Malik. Mubaarak ibn Fadaale kole waa nin tadliisna ay kuba yaqaaneen, horena aynuu soo maray, weliba tadliiska taswiya oo kolkol tadliiska kale kaba xun. Nin Camr bnu Mansuurna waa nin kolley reer Qayso, kunyadiisa Abu Cuthmaan la yidhaaho, atbaacu taabiciintii raggoodii ugu yaryaraa kaba mida. Kolley Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib iyo Mizi iyo marka hore ra un bay dhigteen, macnaa adab mufrad inuu riwaayo ku leeyay, de waa ninkan kule may soo qaadin. Juskana alqira'a khalfa alimaam ee Bukhaari leeyay inuu riwaayo ku leeyay un bay dhigteen. Laakiin Dahabi Mizi baa kitaabkiisa Tahdiibulkamaal markuu tarjamada dhammaynayo sheega inuu adabna riwaayo ku leeyay, de waa tan aan haynana. Wuxuu yihi markaa qaala xadaثana Anas bnu Maliki qaala dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan u soo galay, wahuwa calaa sariirin, isagoo sariir korkeed ku sugan. Sariirta eeg, maxalushaahidku waa intan, rasuulka Ilahi baa sariir buu kuba sugnaa, marmuulin lagu taxay oo bishariidin xadhig iyo xadhko. Adigu inta badan nakhiishooda waxay ka diiraan bay ku samaysan jireen, waa cadiirkeennii oo kale. Marmuulnimaduna waa mansuuj lagu sameeyey oo saa loogu taxay, dee waa san dee cadiirka oo kale la isweydweydaariye lagu sameeyo. Taxta raasi, madaxiisa hoostiisana, wisaadatu barkin baadayd min adamin harag, waa idintii, waa haraggan la magdiyey oo xashwa waxa lagu cubay, waa waxa gudaheeda dee ku jira liifun liif, iyaduna laamaha nakhiisha ay ka qoran jireen, inaguna waa ka liif ba aan naqaano dee xigiiyo waxaa laga samaysto. Bal waxaan dee haragga ka hooseeyey ee barkimadii cutub may ahayne ama cudbi may ahayne, liif buu ahaa. Maa bayna jildihi, rasuulka Ilaahay haragiisa, iyo wa bayna sariiri, xadhkahan sariirtu ay leedahay, thawbun maro yaroo khafiifoo aan inay xadhkaha aahaartoodu dhinaciisan shariifka ay kaba muuqatay aan hor joogsanayn ayaa ahayd. Macnaha firaash umuu dhaxayn, mara unbaa saarnayd, eeg maro unbaa saarnayde wax firaashoo xadhkahan ka celinayay oo saarnaa may jirin. Fadakhala calayhi Cumaru, Cumar baa u soo galo, fabakaa, uu ooyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya ya Cumaru, Cumarow? Qaala wuxuu uhi: ama wallahi, amad waa adaatu istiftaaxun, wallahi baan ku dhaartee, maabkii ma ooyayo yaa rasuul Allahi, alla akuuna inaanan ahayn aclamu mid garanaya uma ooyo annaka akramu cala Allahi min Kisra wa Qaysar, oo arrintu in shaki igaga jiro oo Ilaahay agtiisa aad adigu kaga karaamo badan tahay Kisra iyo Qaysar, taas oo aan ka jaahilahay uma ooyayo. Laakiin maxay jirta? Waa xaaladoodo fahumaa labadaasi yaciishaani way nool yihiin weeye, fii ma yaciishaani fii waxaanay dhexdiisa ku nool yihiin min addunya, raaxo adduunye iyo dee sariirtan iyo cadiirka ahe waxba aanay ka xigine dhinaciisiiba kuba dhegay ee ku taswiirmay tii iyabuu isagii uu ku ta'asuray. Markaasuu iyagiina eegay raaxaday kuba jiraan iyagoon Ilaahay agtiisa mansilo kuba lahayn, rasuulkii Ilaahayna uu mansiladaa weyn intuu leeya adduunyo sidan kaba yahay. Wa anta adiguna yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, bilmakaani makaankii baad kuba sugantahay, aladii ara, meesha aan arkaya ayaad kuba sugantahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: amaa tardaa, miyaanad raalli ka ahayn yaa Cumaru, an takuuna lahum addunya, addunya inay uba sugnaato, dee iyaga aakhira wuxuu dambeeyaa ma jirto, oo dee adduunyadoodiibaa cujilat lahum alayibaatu fi lxayaati dunya, walana alaakhiratu, inagana aakhira inoogaba sugnaato, inoo sugnaato. Qultu balaa yaa rasuul Allahi baan idhi. Qaala wuxuu fa inahu kadalika, arrinku saas weeye. Maxalu shaahidku waa dee rasuulka Ilaahay sariirta aynu kuba jiifay. Weli axaadiis bay noo socotay, waqtigii baa gaadhee. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.